Faragodow, dowladda Etoobiya inkastoo Eritrea iyo kusii jeeda Tigree, haddana waxaa leeyahay Seylac Lughay ma ilaabin oo niyadda ayay ku haysaa inay dagaal ku qaadana waa dhici karta hadday halkaas ku fashilmaan. Marka makula tahay Etoobiya inay halkaasi dagaal ku qaadi karto? Dowlad deegaanka Soomaalidana maxaa ugu dambeeyey Oromadii iyo Soomaalidii? Weli waa Oromadu way quusan la'dahay. Labadaas noo dulmar.
Horta qorshaha Oromada, waxaan hadda Etoobiya laleeyahay, anugu ma aaminsana Etoobiya la dhaho, waayo Etoobiya nimankii la odhan jiray waa nimanka Abasiniintii la odhan jiray ee la baxay ee hawsha watay ee Etoobiya kusoo caanamaali jiray. Oromadu hadda 8dii sane ugu dambeysay unbay waxaan noloshan iyo dowladnimada iyo Dhaqdhaqaaqa bilaabeen.
dhaqdhaqaaqan bilaabeen.
Waxaa doonaya horta waa Oromo. Waxaa doonaya waa Oromo. Oromona keligeed ma doonayso Zaylac iyo Lughaye deegaanada ma doonaysee. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ay rabaan intooda badan inay qaataanba, intooda badan inay qaataan bay rabaan. Hadda warbixintii ugu dambeysay niman aqoon-yahan oo afka Xabashi iyo Oromada yaqaanaba Oromada la hadla, waxay ku dhaheen: niman yahow, raaligelina ka bixiya 18-ka gobol, 18-ka degmo eed ku darsateen khariiradda ee aad dhankan mariseen ka joojiya oo arrintaa daaya. Way diideen. Waxay ku dhaheen baa Jigjigaba annagaa lahaan jira. Taariikh beena oo ayagu soo qorteen ayay waxay leeyihiin intaasoo sano ka hor ama qarni ka hor waxaan lahaan jirnay magaalada Jigjiga. Soomaaliduna ayagaa lahaan jirtayba Harar iyo Diridhabe iyo deegaanada inta ka hooseyso dil ayagaa iska lahaan jiray. Maantana iska daa Baabiliya, waxaaba lagu haystaa Baabil awal hore qaateene, waxaa lagu haystaa magaalada Jigjiga. Hadda u fiirso ceebta meesha taalla ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka meesha yaalla iyo khashifka iyo ilfashaqa iyo xishood la'aanta maamulka Mustafa uu hogaaminaya. Waxaa kow ka ah ee ay ku fashilmeen dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa kow ka ah in wasiirkii madaxtooyada ku-xigeenkiisa uu leeyahay madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida maxaan ku dhaha Khadar Macalin, sida maxaan ku dhaha Cabdullahi Lugbuur, sida Ilay, sida kuwii kale ka hor Ilay inkaar qabuba ahaa, may ka hadlaan oo cambaareeyaan duulaanka Oromada. Hadda ogo, waa wasiir ku-xigeenkii madaxtooyada wey. Waa yacni waa kama dambays, waa meeshii ugu dambeysay. Cagjar iyo kooxdan hadda vile fadhida, maxaan ku dhaha, Karamardha fadhida, waa dalba ow yaa kula rag ay hogaaminayaan wey. Dhanka kalena wiilasha Soomaalida waata maanta waad arkaysay, waxaa la rabaa in lagu daadgureeyo Canfarta lagu daadgureeyo, naaraha laga waraabiya la rabaa, oo waxay ku dhimanayaan aan la garanayn.
gobolka Canfarta.
Xataa hadday ku gorgortami lahaayeen oo dhihi lahaayeen, war Oromoy, annagaa unbaaba dowladda Etoobiya naga haysaane, annagiina duulimaadna waad nagu tihiin, waxaadna siisaan Wixiina shidaalkii iyo khayraadkanagiina waad la baxdeen, warseed damacsantihiin xataa ma dhihi karaan.
shidaalkeenna waxay noo baaranaysaa.
Warseed u socotaan xataa hee ma dhihi karaan. Marka horta waa dalba oo yaa kula wey. Waxaa kuu soo haray qorshahan Oromadu ay ku doonayso Lughaye iyo Zaylac. Horta qorshaha la abuuray oy qoladan abuureen, qaar ka mid a xubno Somalilandna waxaa laleeyahay lacagaa loo dusiyo, iyagaa qayb ka mid a, iyo xubno Jabuutiyaan oo weliba beesha Ciisa, in laysku diro labada beelood ee walaalaha ah ee Samaroon iyo beesha Ciise. Labada beelood walaalaha ah ayaa fooda laysu geliyo, waata hadda laysu cuqdudeeyo, layidhi Zaylac iyo deegaanadaasi xeer Ciise ma geyn kartaa iyo waan geyn karaa, waa tii loo waxeeyey. Waxaana qorshuhu yahay labadan beelood inuu dagaal ka dhex dhaco oo ay birta iska aslaan, kadibna la yidhaho ciidamo nabad ilaalina meesha la geyn. Qorshihii oo dadban inuu saa ku hirgalo ayay Etoobiya qorshaynaysaa. Nimanka Jabuutiyaanka Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayana, shacabku inkastoo raalli ka ahayn waagii hore qorshahan way la wadeen baa laakiin kadib bay la xumaatay oo la yidhi Jabuuti oobad yar bay geli, waaga dambena waxay ku biiri Etoobiya unbay geli doonaan. Marka ummadda Soomaalida horta waxa weeyaan waa wax Etoobiya camiilo oo dhankaas Oromada camiilo ah, Etoobiya maanta ma jirtay camiilo ah, iyo wax wadada ku jira wey, wax wadada ku jira oo ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo wax kale aan haynin weeye. Marka horta ummadda Soomaaliyeed horta Allaha badbaadiyo, waxay ku jiraan khataro waaweyn oo aan la dhayalsan karin ayay gooniyo ku jiraan. Marka waan ogaan doonaa.
Rogada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Aabba Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Walweyn. Aabbahaasina waxaa dilay beesha Raxweyn, waxaana u dhashay beesha Galjecel. Weliba aabbahaas waa la gubay, dab ayaa la qabadsiiyey. Arrintaasi Soomaalida soo uma malaysid dhaqankooda inuu sii guurayo oo Soomaalinimadii iyo naxariistii laga sii guurayo? Weliba aabba maskaxda loogu jiro ayaa qabiil ahaan loogu dilay Shabeellaha Hoose. Maxay kula tahay?
Wallahi horta waan dareemayo, in badan baan ka digahayay. 10-kan calal ee laleeyahay waa calan laanlaanta laleeyahay ee ummadda Soomaaliyeed la kala qoqobay, horta waxaa iyo wax ka daranba gooniyo way dhalay. Weliba waxa soo socda waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed uga digayno laanlaantan iyo maamul goboleedyadan wada qabiilaysan in sida Alfaashir iyo waxa ka socda ay birta iska aslaan oo xaaraamo cuno ay dhacdo.
Oo ummadda Soomaaliyeed insha Allahu dhici mayso siduu Imaaraadku wado qabaa'ilka Soomaaliyeed oo shaadh huwan ila waa qabaa'ile in qolaba qolada kale ay ku dusho. Hadda Koonfur Galbeed markii la dhaho maxaa kugu soo dhacay? Raxanweyn. Raxanweyn baa kugu soo dhacaysa. Markii la yidhaha Galmudug maxaa kugu soo dhacay? Waa niman Habar Gidir iyo adeerkood baa kugu soo dhacay iyo xogow yaroo Mareexaan oo ma lagu dhafay baa kugu soo dhacaysa. Puntland maxaa kugu soo dhacay?
Galmudug laakiin waa meesha ugu qabiilaadka badan.
Ha u qabad laakiin Ha degaan, ha degaan, waa run, macaa dirta yararkaa.
11 qabiilaa degan. Maamul goboleedka kale markaa fiirisaa.
Ha, dirta yararkaa degan, laakiin haddana maxaa kugu soo dhacay? Habar Gidir baa ugu tunka weyn.
Waa meesha ayaga wada degaanba.
Ha. Puntland maxaa kugu soo dhacay? Ma jeerteen. Dhankan kale waqooyi bari maxaa kugu soo dhacay? Dee Dhulbahanti iyo Warsangeliga in yaroo lagu daray ayadana raacda. Somaliland waa Isaaq in yaroo.
Marka qabiilka hadda marka meel xun uu marayaa dadkii Soomaaliyeed in la gubo.
Qabiilka Marka meel xun buu maraya. Waxana waa wax ay Meles Zenawi iyo dowlado shisheeye ee godka lagu cadaabkii Meles Zenawi ahaa iyo wadamo fara badan oo Soomaali ka xun midnimadeeda iyo wanaageeda iyo horumarkeeda iyo diinta waxoodoodil ka xun ayaa horta waxaan samaynaya. Waxaana wax muddo dheer soo jiitamaya, gooni. Waxaa jirta marka aan aniga leeyahay, waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed waxay inkaaro kaga dhacday culamo udiinkeeda. Anuma sheegin masaajid inay ka hadlaan, laakiin culamo udiin maanta intay isu qaamaan dhahayo war ummadda Soomaaliyeed aan midayno, yah.
Wacyigelin.
Wacyigelin, war ummadda Soomaaliyeed sidan sida suuragal aan midayno oo madaxda Soomaaliyeed wax yar baa dalka lagu bedelaaye, war madaxda Soomaaliyeed intay isu tanaasulaan sidii dalka lagu badbaadin lahaa hala galo. Ayadana waa caqli. Waddankan Ruwanda la yidhaahdo markay British ka asleen Hutuga iyo Tutsigu ay islaayeen, gooniyo dib bay u wada hadleen.
Tutsiga.
Madaxweynahan Paul Kagame baa dib u hadlay. Wuxuu yiri Hutu iyo Tutsigu haddaad isxasuuqdaan kolba qolo la xasuuqo, xasuuqi wuu socon, dhimashada way socon buu, laakiin waxaa intaad furgad dhahdaan iska ilowdaan nolol cusub bilowda. Nolol cusub bay bilowdeen. Wataa waa andafu alcaasima, waa waddanka dhaqaalaha South Africa iyo markii laga reebo ugu fiican weeye maanta, maxaan ku dhahay, qaaradda Africa.
Kigali caasimadda.
Ha. Waana caasimadda ugu nadiifsan weeye, caasimadda Kigali. Anyway, ummadda Soomaaliyeed oo isku dhaqan oo isku diin oo isku wixi oo isku maanta oo isku hal af ah, sababta dhibaatada geysanaysa waxaan geysanaya waa wax loo soo waariday. Ma aha qabaa'ilka Soomaaliyeed inay isneceb yihiin oo isdilahayaan maaha. Ee waxana wax la soo waariday oo lacaga lagu bixiyo oo laga waxeeye oo laga macaasho wey. Hadda fiiri, tusaalahan rabaa inaan ku siiyo waddanka yar ee lagu magacaabo Eritrea. Eritrea waxaa lagaga hadlaa sagaal luqadood baa lagaga hadlaa. Fiiri, sagaal luqadood ayaa lagaga hadlaa. Luqadaha ugu waaweyn waxaa ka mid a luqadda Carabiga iyo luqadda, maxaan ku dhahaaye, Tigranyaga ee muxuu naxaada ah ayaa ka mid a. Laakiin sagaal luqadood bay ka hadlaan. Muslim iyo gaal bay leeyihiin, laakiin maxay ka midaysan yihiin?
Qadiyadda guud.
Qadiyadda dalka Eritreanimada ka midaysan yihiin. Sagaalkaa luqadood ee looga hadlahayo in ka badan, maxaan ku dhahay, 40 qowmiyadood, waxaan jeedaa qolana oo qabaa'il oo kala duwanna way ku nool yihiin dalka yar Eritreanka 40 milyan. War Soomaalidii oo Raas Kambooni ilaa iyo Lowya Cadde ilaa iyo Locod waa xadka Jabuuti hal luqad bay ku hadlaan. Hal luqad oo la yidhahdo Soomaali ayay ku hadlaan. Maydu waa Soomaaliga oo la yar jajabiyade, la yar xoogow Qunjubaar lagu taagay wey.
La qaloociye.
Meeka koyda marka la leeyahay, intee ka koyda marka la leeyahay, dee waxaa geedka ka imaatay wey. Ma garad? Qof walba wuxuu fahmahayaa. Marka dee luqadda Ingiriiskaba midda hadda, maxaan ku dhahay, Maraykanka Maraykanka way kala duwan yihiin.
Iyo tan Yurubta waa kala duwan
Tan Afrikaanka inta kala duwan, haddana way isfahmahayaan. Anyway, ummadda Soomaaliyeed qabiil isuma diidan, laakiin waxaan waa wax la soo waariday wey. Away marka siyaasigii, away culamo udiinkii, away dadka caaqilka ahaa, away, ma garanaysaa, wixii ma jiro. Nin walbaba waxaa u daran jeebadiisa iyo maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa iyo maxaad fuushaa. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hanuun.
Fargado waa mahadsan tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wadahadalkoodii meel gabagaba uu marayo, keliyana ay dhiman tahay in qodobadii lagu heshiiyey la saxiixo, dhaqaalihii in Axmedoobe loo fasaxo, gobol Gada gacantiisa dib loogu celiyo, in maxaa la yidhaha waaranka soo qabashada laga saaro, in arrintaasi Axmedoobe loo sameeyo oo dhaqaalihiina qayb ka mid ah hadda already loo fasaxay. Waxaa kaloo jirto in iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud loo sameyn doono doorashadii, maxaa la yidhahdaa, in qof iyo codka ahayd in laga diiwaangeliyo dhammaan deegaanada markaasi Jubbaland. Arrimahaas ayay ku heshiiyeen sida la sheegay. Heshiiskana saacadaha soo socda ayaa la fili doonaa in si toosa loogu dhawaaqo. Wixii kasoo korna waa arki doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda ayaduna way taagan tahay, cabsi dagaal ayaana jirto. Deegaanada Qorlugud, Boqdharkeyn iyo Oog ayaa la arkayaa in maalin walba ciidamo lasoo dhoobay. Inkastoo Somaliland la leeyahay ciidankan halkan ay soo dhoobayso ayada ayaa nafteeda u baqayse, Waqooyi Bari duulaan kumaha. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiinba inay weerar ku yihiin magaalada Laascaanood oo ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa soo qabanayna. Waa arki doona wixii barnaamijyadaas kasoo kor halkan kusoo gudbidana barnaamij shargare meel fog gaarsiiye.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.